Xaalad kacsan ayaa maanta ka taagan magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, kadib markii xalay askari ka tirsan maamulka Somaliland uu dilay wiil dhalinyaro ah oo lagu magacaabo, Allaha u naxariistee, Axmed Cabdinuur Hadal Yare. Askariga dilka geystay ayaa la sheegay inuu goobta iskaga faktay kolkii uu rasaasta ula dhacay wiilkaasi dhalinyarada ahaa. Ilaa ay iminkana waxa uu baxsad ka yahay hay-adaha ammaanka ee maamulka Somaliland. Dabagal ay sameeyeen ciidanka maamulka Somaliland ayaa la sheegay inay gacanta ay kusoo dhigeen aabbihii dhalay askarigaasi dilka geystay, kuwaasoo iminka jeelka ku haya. Xaalad kacsan ayaa la sheegayaa inay ka taagan tahay iminka gudaha magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag, taasi oo ka dhalatay xarigga loo geystay askariga dilka geystay aabihiis, waxayna dadka shacabka ahi aad kaga xanaaqsan yihiin xarigga loo geystay aabbaha dhalay askarigaasi dilka geystay, waxayna ku andacoonayaan in ay lagama maarmaan tahay inay hay-adaha ammaanka ee maamulka Somaliland ay raadsadaan askariga gacan ku-dhiglaha ee dilka geystay, maadaama uusan aabbahaasi Soomaaliyeed uusan dilkaasi asagu geysan, laakiinse ee hay-adaha ammaanka, si gaar ah ciidanka booliiska ee maamulka Somaliland, ay garanayaan askariga dilka geystay, sidoo kalena ay raadsadaan halka uu jaani cirib dhigay. Taasi waxay keentay in isku socodka guud ee magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag ay maanta ahaadaan kuwo ay aada u yar tahay inay isku socdaan. Xaaladuna iminka waxa ay tahay, sida ay sheegayaan dad goobjoogayaalihii, mid aada u kacsan, lagana cabsi qabo inay rasaasi halkaasi ay ka holcado. Ma jirto ilaa iyo hadda wax war oo kasoo baxay dhinaca hay-adaha ammaanka ee maamulka Somaliland oo la xiriira askarigaasi dilka geystay ee goobta iskaga fagtay. Taas bedelkeedana ciidamada maamulka Somaliland ay gacanta ay kusoo dhigeen aabihii dhalay askarigaasi. Maalmihii lasoo dhaafay magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag ammaankeeda ayaa ahaa mid faraha kasii baxaya, waxaana sii badanaya dilalka ay geysanayaan ciidamada maamulka Somaliland, waxayna mar ku dhowaatay xitaa magaalada Ceerigaabo inuu halkaasi uu dagaal ku dhex maro ciidanka maamulka Somaliland iyo kuwa SSC Khaatumo, kadib markii ciidamada maamulka Somaliland ay toogasho ay ku dileen dad kasoo jeeda maamulka SSC Khaatumo, taasoo keentay in magaalada Ceerigaabo xaaladeedu ay noqotay mid faraha ka baxday. Dadka aqoon-yahanada ah iyo waxgaradka iyo sidoo kale culamo udiinka ayaa ka wada fadhiistay arrintaas, waxaana ugu dambeyntii la damiyey xiisadii u dhexeysay ciidamada maamulka Somaliland iyo kuwa SSC Khaatumo. Ha yeeshee tan iyo markaasi wixii ka dambeeyey xaaladda magaalada Ceerigaabo waxay ahayd mid ammaankoodu aada u liito. Markastana waxaa laga cabsi qabay in gudaha magaalada Ceerigaabo oo dil aan fariirle uu ka dhaco, waxaana ugu dambeeyey xalatoole oo askari ka tirsan ciidanka maamulka Somaliland oo rasaas noolnool u adeegsaday wiil dhalinyaro ah oo ku noolaa gudaha magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag.